Kambaniyaal badanaa jiro oo suuqa soo galeen oo horaanna ugu jireen oo dadka wax dhan been ka gadi jireen. Sharciyaa kusoo sameyneynaa, sharciga wuu diyaarsan yahay. Dadka waxaa ballan looga qaadaa in oo loo diro meel oo caano laga helayo, markaad aadidna meesha biyo waayo. Then wixii markay bateen oo anagana oo hataa shaqada hataa wax weyn maanta nagu dhaliyey as Mabsa Group Agency Limited inaan shaqadan dadka usoo bandhigno, waxay ahayd baahi ay ka jirto dhul oo dad badan gadayaan oo sharcigooda u lahayn, oo dadkii gadayaana aqoon dhan uma lahan. Then qofkii markaa dhahday maanta dhulkeena sharci uu leeyahay, qaar, especially markaan bilaawi jirnay phase one, waxay ku dhahaan, "Sharci intay ka keenteen?" Waayo dadkii waxaa laga dhaadhiciyaba dhulalka Kenya ku yaalaan inay sharci dhanba u lahayn, sharci loo soo sameynayo oo cabaarka bacdina la dhihi doono dhulkii dowladda la wareegtay, waxaana dhaceen. Then qofkii wixii dhan ma fahansano. Then Mabsa Group Agency Limited maanta waxaan dhihi karaa kumanaan qof ayaan cashir badan aan siinay oo wixii dhulalkii qoseeyey, sharciga qoseeyey, kulli banaanka ayaa usoo dhignay.
Dhulalka Mabsa ay iibiso ee loo kala saaray deegaan iyo ganacsi, maxaa sidaas looga kala saaray? Maxayna ku kala duwan yihiin? Shuruudaha labadaasi dhul ku kala xiran maxay yihiin?
Haddana insha Allah haddii Ilahna gaarsiiyo December or January, haddii Ilahna gaarsiiyo 2026ka, waxaan rabnaa inaan toos u bilaawno estatekeena u horeeye oo companyga fully ay dhisayaan oo dhulkaas lama gadin. Waa qeybtii 30aad aan ka rabno garoon weyn, swimming pool leh iyo volleyballka leh iyo maxaa la jira netballka, meel lagu ordaayo, gymka, mall weyn, hotel la seexanayo iyo wixii maanta oo loogu baahnay bulshada dhan oo exercise lagu sameyn lahay dhan. Meel oo 10 almost aan dhihi karo 11 acre ayaa loogu talagalay. Waa qeybtii 30aad, dhismaheed ayaan bilow rabnaa haddii Ilahna gaarsiiyo. Qeybtii 36aadna waan bilaawi rabnaa ayadana, ayadoo masaajidkeeda, guri G+1 iyo bungalow, wixii dhan way socotaa. Then haddii Ilaahina gaarsiiyo, in the next 2 or 3 years Konza waxay noqon doontaa deegaan oo horaan u jiray oo haddana Soomaalida deegaan cusub oo meesha ka samaysay oo Mabsa Group Agency Limitedna u fududeysay ay noqon, insha Allah.
Maryan agaasime, shuruudaha ku xiran guryaasha laga dhisan kara deegaanka Konza maxay kala yihiin? Imise dabaq ayaa loo ogolyahay qofka inuu ka dhisto dhulka loogu talagalay ganacsiga? Imise dabaq ayaana loo ogolyahay qofka inuu ka dhisto dhulka loogu talagalay deegaanka?
Macaamiisha adeegyada kale aan u fidino oo aan isleenahay waxaan ugu duwannahay dadka kale waxay tahay inaan macaamiilka markuu noo imaanayo, annagana la macaamilayo, dhulka marka aan geyno si bilaash baan ku geynaa. Qadada sidoo kale waa bilaash oo wax lacag ah lama weydiinayo. Xafiiska laga kaxeynaya, Konza la geenaya, asigoo nabad qaba ayaa lagu soo celinaya xafiiska ama meesha laga qaaday. Intaasna waxaa anaga damaanad qaadnay in qofkaasi intuu anaga nala jiro inuusan haraadin, inuusan gaajo dareemin, inuusan waxba ugu baahan inta uu anaga nala jiro. Mabsa marka waxaan is dhihi karaa intaasoo adeegyo oo bilaash ah markay sameyso macaamiisheeda, waxaa sii kaloo dheer estateka marka la imaado, korontadii kambaniga ku keenaya, biyaha kambaniga keenaya. Estate kasta iyo wuxuu lahanaya ceelkiisa oo gooni ah, maaha wax la wadaagayo. Darbiga guud kambaniga sidoo kale ku wareejinaya. Waxaa kaloo kambaniga uu ku sameynaya wadadii estateka maraysay ayuu ku sameynaya. Transferga titleka marka lasoo wareejinayo lacag baa la qaada oo service fee baa jirta. Annaga markaa macaamilkeena usoo wareejinayno, magaca kambaniga kasoo wareejinaya, xusno waxaan ku dhahay adeegeena, titlekeena uu diyaarsan yahay. Maaha wax hadda kow lasoo diyaarinayo. Marka macaamilka lasoo la arko waa wax diyaarsan oo adiga magacaaga lagu soo wareejinayo. Marka magacaaga lagu soo wareejinayo intaasoo kuwan oo lacag Kenya ah baa ku baxdo. Marka annaga ahaan waxaa waaye waxaan ugu dhignay mid bilaash ah oo macaamiisheena aan u fududeynay inaan si bilaash ah ugu soo wareejino.
Qofkana markasta waxaa ku dhahanaa, qof hadduu ku dhaho sharci waa kusoo sameynaynaa, waa tuugo, waa cad, wax oo la qarqaranaya ma jirto. Then dhul oo Kenya ku yaalo oo maanta sharci u lahayna ma lahan. Dhulna dowladna lagama gadan karo, dhul dowladna lama gadi karo. Dhul waxaa laga gadan karaa shaksi, company iyo dad isla leh ama community aan dhihi karaa. Then dadkii oo wixii beentii iyo masuq maasuqii ayaa suuqa ka batay. Then markaas xalkiyaa la imaanay. Dadkii waxaan dhahnaa, waxayna waa la hubaa, adan iska soo hubi sidii wixii oo sax ay u noqdaan oo qofka oo dhihi doona dhulkan meel iga dhici doonaa.
Ama waxaan ay soo gaaraan dhibkan ama u imaan doonaa. Taasoo dhan qofka markuu maanta soo baarto oo 100% uu soo hubiyo, wax dhib ugu imaanayso. Taasaa maanta nagu dhilisay dadka inaan dhahno waxayna soo hubsada, waxayna waa hubnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti haboon baan idin leeyahay. Waxaad kusoo dhawaataan channelka Sulaymaan Bukhaari. Caawa waxaa marti ii ah agaasimaha shirkadda Mabsa Group Agency Limited, mudane Cabdicasiis Maxamuud, iyo weliba madaxa warbaahinta ee shirkadda Mabsa Group Agency Limited, Maryan Tawane. Waxaa waraysiga anagu ku saabsanaan doonaa arrimo la xiriira shirkadan Mabsa Group Agency Limited, oo ah shirkad dhulalka iibisa, sidoo kalena gurya ay u dhisto macaamiisha dhulalka ka iibsada. Ugu horeyn iyo ogolaada inaan waraysigan aan kusoo dhaweeyo martidayda caawa. Mudane Cabdicasiis, soo dhawow.
Waan dhaw Sulaymaan, thank you.
Maryan, waraysiga kusoo dhawow.
Aada waa mahadsantahay, Suleymaan.
Aad baad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad na siiseen ee barnaamijkan martida aad nooga teen, waan idinkaga mahadnaqaya. Agaasima, adiga ayaan kuga hormaraya. Shirkadda Mabsa Group Agency Limited, inkastoo aan bilowgii barnaamijkan yiri dhulana waad iibistaan, gurina waad dhistaan, faahfaahin intaa ka baxsan haddaad nooga sheegto, Mabsa maxay qabataa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay. Sulaymaan, waa mahadsan tahay. Mabsa Group Agency Limited waa company Soomaaliyeed waaye, oo shaqada guud ee hayso waa real estate, khaasatan dhulal ayaan gadnaa, dhismana waan sameynaa oo macaamiishana loo sameeyaa. Mabsa Group Agency Limitedna dhulal waxay kaaga haysaa shan meelood oo ka mid ah wadanka Kenya, oo koowaad magaaladan Konza City, Malindi, Makindu, Kajiado iyo Nanyuki. Areas hadda aan ku sheegay ayaa dhul gadnaa. Shaqada guudna waa dhul gadis iyo dhismo.
Waa gartay. Deegaanadaasi ee dhulalka shirkadda Mabsa uga furan yihiin, maxaad ku doorateen?
Mabsa Group Agency Limited shaqadeeda horta oo waxaa waaye danta dadka guud ayay danaysaa. Mar walba macaamiisheena ayaan horumarinaa waxay u baahan yihiin. Shan qeybood, shanta qeybood aan soo sheegay waxaa ka mid ah Konza. Waxaan ka dooranay waa magaalo oo dowladda Kenya ka dhisayso, magaalo oo City of Technology oo Africa dhan ugu weyn, oo haddana waa shaqadiina way socotaa. 2 usbuuc ka hor madaxweynaha Kenya Ruto meeshuu joogay wuxuu furayaa wadadii qeybta koowaad oo Konza Technopolis, biyaha iyo nool iyo maxaa la dhihi jiray sewage-kii, oo taas already waxay ku muujinaysaa in magaalo oo dowladda naftarkeeda ay daneynayso, oo Mabsa Group Agency Limitedna dhulal meesha kaaga hayso. Waana meel dheer ma ahan, waa just waa 70 kilometer from Eastleigh, oo hal saac camal ayaa loo soconaya haddii jam u jirin. Junctionka oo waxay u dhowdahay Machakos, Mombasa Road wadadii isku xireysay ayay saaran tahay. Qaybta labaad waa Makindu. Makindu waa markii la dhaafo Konza, isla wadadii Mombasa Road ay saaran tahay. Qofka maanta wax weyn ayuu ka dhisan karaa, ganacsi, petrol station iyo maxaa la dhihi jiray go down, wax badan laga samaysan karaa. Waa meeshii isku xidhaysay Nairobi iyo Mombasa. Taas darteed ayaan u dooranay sidii macaamiisheena meesha wax fiican ay ugu qabtaan. Tan saddexaad waxaa waaye Nanyuki. Waa magaalo oo Nairobi u jirto roughly 3 sac camal, oo iska qabooban oo jawi degan leh, oo maanta qof maanta retirement uu aadi rabo ama weekend home uu aadi rabo uu ka dhisan karo, oo dadka maanta ay kusoo nasan karaan ayay tahay. Waana ani ahaan qofka oo maanta nasasho u baahan ama retirement u baahan, xag ayaa u fiican aan dhihi karaa. Waa xaggana dhul badan ayaa ka haynaa. Tan oo sababta aan u dooranay sababtaas waay. Tan afraad waa Kajiado. Waa magaalo oo Soomaalida zaid ugu badan, oo Mabsa Group Agency Limited ay kuga hayso dhul ballaaran oo mashruuc badan aan ka sameyn karno, oo Soomaalida meesha inaan kusii badino, adeeg badan aan usoo bandhigno, oo dadkeena meesha aan soo dejino ayaan rabnay. Then waxaas taas darteeda Soomaalida meesha ku badan yihiin iyo dhulka ballaaran oo wax badan maanta aan dadka ugu qaban karno ayaa noo geysay inaan meesha aan ka sameyno ganacsigaas. Tan shanaad waa magaalo xeebeedka Malindi, oo Mombasa u jirto 100 kilometer camal, oo hal sac loo soconayo, oo maanta qofkii maanta dalxiis aadi rabo oo baashaal u socdo, baashaal oo saxan ka wada, oo qalbiga lasoo dejinayo, dadka oo dalxiis la aadayo, waa magaalo ugu fiican oo maanta qofka hotel waxuu ka dhisan karaa, meel apartment uu ka diyaarsan karaa, holiday home uu ka samaysan karaa. Ganacsi badan ayuu qofka oo macaamilka wax naga gadan doono ayuu meesha ka samaysan karaa. Then that's the main reasonka aan dhihi karo aan xagga shantaas meel Aan dhulalka aan ugu bilownay.
Aad baad umahadsan tahay sida qurux badan aad noogu sharaxday. Waxaan rabaa inaan waraysiga mar kale kusoo dhaweey Maryan. Maryan, adeegyada shirkadda Mabsa Group Agency Limited ay qabato, shirkada adeegyo noocaas oo kale oo qabto, dhul iibiyo dhisan way jiraan. Marka Mabsa shirkadahaas maxay kaga duwan tahay?
Microphone-ka ku bas uu iga fogyaana isku wareejinayna.
Okay, kan kale diyaar waa waxaan qiyaasaya inuu kusoo qaban doono ha.
Ha, intaas halis waaya.
Haddaad soo codshaysid wuu kusoo qabanaa.
Ayada.
Okay, ha, bas.
Ah,
diyaar.
Aada umahadsan tahay horta Suleymaan. Annaga waxa ugu duwannahay waxay tahay, dhulka marka la iibsanayo waxa ugu muhiimsan ee la fiiriyo waa sharciga. Anaga sharcigeena waa diyaarsan yahay, maa wax hadda lagu soo diyaarinayo, waa sharci diyaarsan oo lagu leeyahay macmiilka markuu saan ula macaamilayo shirkadda Mabsa Group la siinayo, farta laga saarayo, la leeyahay waa kan dhulka aad dooratay, booska aad dooratay, sharcigiisa qaado ee soo research garay, ama lawyerkaad adiga aaminsan tahay ula tag, ama cidda adiga aad isleedahay way kaaga aqoon badan tahay ayaad u geynaysaa. Horta dhulkeena anagu saas buu ugu aan isleeyahay ugu duwan yahay dhulalka kale. Waxaa kaloo ay shirkadda Mabsa kuu sameynaysaa dhanka adeegyada deegaanka. Marka la imaado, qofka markuu deegaan soo degayo wuxuu u baahan yahay inuu helo adeeg dhan oo dhammaystiran. Hadda waxaan aragnaa xaafadaha qaar ee Islii ama estateada qaar inaysan lahayn dhammaan all social amenities, marka la leeyahay masaajidkii, dugsigii ay ciyaalka wax ku baran lahaayeen, iskuulkii, goobihii raaxada. Qof dhan oo guri dhistay wuxuu u baahan yahay meeluu ku nasto gurigiisa markuu kasoo cajiso uu kusoo hirto. Garden ayaan kala jeedaa ama goob raaxa ah, haddii ay noqoto swimming pool ama gymkii inuu helo aad bay u adag tahay. Marka anaga aimkeena dhan ugu muhiimsanba wuxuu yahay inaan bulshada cariiriga ka saarno oo aan ka saarno nolosha ay hadda ku jiraan, aan geyno nolol luxury ah balse qiimo macquul ah kugu fadhiya. Estate kasta oo Mabsa ay leedahay waxa aad ka helaysaa oo deegaan ah masaajidkii baad ka helaysaa, cibaadadu waa muhiim oo anaga number one ayay noo tahay. Dugsiga ayaad ka helaysaa, madarasadii ayaad ka helaysaa. Sidoo kale waxaad sidoo kale ka helaysaa shopping mall uu u idil yahay, dhammaan kaabiya adeegyada loogu baahan yahay ayaad helaysaa. Waxaad sidoo kale helaysaa shopping mallkaasi inuu kaaga sii dhex yaalo mini mall ama pharmacy ama gym ama swimming pool. Waxaa sidoo kale aad helaysaa, mar haddii diinigii aan soo qaadano meeshii keenay, maadigiina kama soo tegin, maadaama bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin dadka aan inta badan u adeegayno, ay aada u daneeyaan waxbarashada. Dhanka waxbarashadana maadiga iyo diinigaba labadaba state walba Mabsa leedahay kama weynaysid. Iskuulkii ayaan kuu diyaarinay. Sidoo kale gardenkii aan horey usoo sheegay oo ah marka qofka uu gurigiis kasoo cajiso in uu, maxaa la dhihi jiray, meesha imaado uu ku nasto ayaan u diyaarinay. Macaamiisha adeegyada kale aan u fidino oo aan isleenahay waxaan ugu duwannahay dadka kale waxay tahay inaan macaamiilka markuu noo imaanayo, annagana la macaamilayo, dhulka marka aan geyno si bilaash baan ku geynaa. Qadada sidoo kale waa bilaash oo wax lacag ah lama weydiinayo. Xafiiska laga kaxeynaya, Konza la geynaya, asigoo nabad qaba ayaa lagu soo celinaya xafiiska ama meesha laga qaaday. Intaasna waxaa anaga damaanad qaadnay in qofkaasi intuu anaga nala jiro inuusan haraadin, inuusan gaajo dareemin, inuusan waxba ugu baahan inta uu anaga nala jiro. Waxaa sidoo kale aan fududeynay markuu macaamiilka dhulka tago, wax pressure ah ay Mabsa ku saaraysa ma lahan, maadaama anaga waxayna la hubo intaasoo bulshana aan usoo adeegnay. Waxa aan leenahay macaamilka, adigaa xor u ah, maanta go-aan ka qaado ama beri qaado. Maanta ma soo aragtay? Ha sawiro oo sawir ka qaado, beri ayaad nagu soo laaban kartaa. Marka inta badan waxaan xoogga saarnaa oo ahmiyadda koowaad noogu jira macaamiilka shaqsiyadiisa iyo weliba xorriyadda uu leeyahay. Yaanan ilaabin, waxaana Mabsa ka shaqeeya team aada u qurux badan oo dhalinyaro ah oo isku xiran oo mar walba aqaana sida loo wajaho qofka macaamilka ay la kulmayaan. Haddii aad tahay adigoo Suleymaan Bukhaari oo maanta gurigaagii, xaaskaagii ama waxbaa isku soo dhacdeen, anoo imaadid oo adoo cariisan anoo imaadid, annaga caradaadii sida aan ku dejin lahayn, aan wax kaaga dhaadhicin lahayn baan falkeeda kula galaynaa. Ma ahan in macaamiilka marka uu anaga hadal xun nagu dhaho ama si xun noola dhaqmo, hadal qaldan ama hadal xanaf leh lagu celinayo. Mar walba waxaa fiirinaa jawiga iyo weliba xaaladda uu markaa macaamiilka ku sugan yahay. Waxaana jooga dhalinyaro aada u qabiir ugu leh arrintaasi oo qof kasta iyo weliba jawiga uu ku sugan yahay kula soo dhaweynaya. Taasi ayaana fududeysay in intaasoo macaamiil oo hadda loo adeegay oo kor u dhaafaya 1500 inay nagu soo hurtaan oon siino dhul ay dhihi karaan dhulkan annagaa leh, hantidoodii ah. Waxaa sidoo kale Mabsa ay kuu fududeynaysaa marka ay timaado qorshaha lacag bixinta ah, qof walba ijaabkiisa ayaa lagula macaamilaya. Maanta Suleymaan baa noo imaaday, lacagta hal mar wuu wada bixin karaa, waa baxsanaya. Qof kalaa noo imaaday waa jaab yar, Uu dhahay intaan baa haystaa, intaan baa iisoo hartay, inta soo hartay iyo weliba intuu haysto ma la dhahayo maxaad u dhamaystiri weysay, Suleymaan intaas buu bixiyey, maxaad adigu intaa u bixin weysay? Marka qof waliba jaabkiisa ayaan kula macaamilnaa. Haddii aan hadalka kuusoo gaabiyo, Mabsa marka waxaan is dhihi karaa intaasoo adeegyo oo bilaash ah markay u sameyso macaamiisheeda, waxaa sii kaloo dheer estateka marka la imaado korontadii kambaniga ku keenaya, biyaha kambaniga keenaya. Estate kasta iyo wuxuu lahanaya ceelkiisa oo gooni ah, maaha wax la wadaagayo. Darbiga guud kambaniga sidoo kale ku wareejinaya. Waxaa kaloo kambaniga uu ku sameynaya wadadii estateka maraysay ayuu ku sameynaya. Transferga titleka marka lasoo wareejinayo lacag baa la qaada oo service fee baa jirta. Annaga markaa macaamilkeena usoo wareejinayno, magaca kambaniga kasoo wareejinaya, xusno waxaan ku dhahay adeegeena, titlekeena wuu diyaarsan yahay, maaha wax hadda kow lasoo diyaarinayo. Marka macaamilka lasoo la arko waa wax diyaarsan oo adiga magacaaga lagu soo wareejinayo. Marka magacaaga lagu soo wareejinayo intaasoo kun oo lacag Kenya ah baa ku baxdo. Marka annaga ahaan waxaa waaye waxaan ugu dhignay mid bilaash ah oo macaamiisheena aan u fududeynay inaan si bilaash ah ugu soo wareejino.
Aad baad umahadsantahay sharaxadaasi faahfaahsan aad ka bixisay adeegyada Mabsa ay qabato oo ayna kaga duwan tahay shirkadaha kale ee dhulalka iibiyo. Agaasime, waxaan inta badan aan arkay idinkoo ku celcelinaya Mabsa waa la hubaa, adna waad iska soo hubin kartaa. Macaamiisha soo boqda dhulalka soo tusan waxaad ku dhiirigelisaan inay iska soo baaraan oo iska soo hubiyaan. Mararka qaar waxaa dhahdaa surveyors, dadka dhulka ku takhasusay cabirkoodii. Mararka qaar xitaa waxaa dhahdaan lawyer ayaad la kaashan kartaa. Maxaa sidaas u sameysaan? Sababta aad macaamiisha aad ugu dhiirigelisaan arrimahaasi aad ugu sheegtaan maxay tahay?
Wallaahi sababta weyn horta waxaa waaye, qof markaad tahay oo bulshada u adeegaysid, mar walba waxaa laga rabaa ina waxaadi ay ku noqdaan wax transparency ah. Suuqana boqolaal xoolo ayaa jiraan, qaar cuduray leeyihiin, qaar wax maanta wax lagu sameyn kara ma ahan, qaar wax maanta ku qalma ma ahan. Then kambaniyaal badanaa jiro oo suuqa soo galeen oo horaanna ugu jireen oo dadka wax dhan been ka gadi jireen. Sharciyaa kusoo sameyneynaa, sharciga wuu diyaarsan yahay. Dadka waxaa ballan looga qaadaa in oo loo diro meel oo caano laga helayo, markaad aadidna meesha biyo waaye. Then wixii markay bateen oo anagana oo hataa oo shaqada hataa wax weyn maanta nagu dhaliyey as Mabsa Group Agency Limited inaan shaqadan dadka usoo bandhigno, waxay ahayd baahi ay ka jirto dhul oo dad badan gadayaan oo sharcigooda u lahayn, oo dadkii gadayaana aqoon dhan uma lahan. Then qofkii markaad dhahdid maanta dhulkeena sharci uu leeyahay, qaar especially markaan bilaawi jirnay phase one, waxay ku dhahayaan sharci intay ka keenteen? Waayo dadkii waxaa laga dhaadhiciyaba dhulalka Kenya ku yaalaan inay sharci dhanba u lahayn, sharci loo soo sameynayo oo cabaarka bacdina la dhihi doono dhulkii dowladda la wareegtay, waxaana dhaceen. Then qofkii wixii dhan ma fahansano. Then Mabsa Group Agency Limited maanta waxaan dhihi karaa kumanaan qof ayaan aan cashir badan aan siinay oo wixii dhulalkii qoseeyey, sharciga qoseeyey, kulli banaanka ayaa usoo dhignay. Intaasoo dadaan markastana soo wacaan oo dhahaan waxa aawadiin waa shaqo fiican, company Soomaali oo koowaad oo waxooda dhan banaanka soo dhigaya ayay noqotay Mabsa Group Agency Limited. Then markaan qofka aan leenahay waxaan waa la huba, iska soo hubi, waxaa waye qofka in xorriyada la siiyo. Waayo wixii anaga ahayn anaga waa 100% waxayna wax aan hubno waay. 4 sano waxaan soo sameynaynaa wax la yirahdo research, sidii aan usoo ogaano baahida ay ka jirto real estate-ka dadka oo ummadda muslimiinta dhan iyo dadka dhanba dhibkii loo geystay. Wixii dhan markaan soo ogaanay ayaa xal la imaanay iyo dhul xalaal ah. Qofkana markasta waxaa ku dhahanaa, qof hadduu ku dhaho sharci waa kusoo sameynaynaa, waa tuugo, waa cad, wax oo la qarqaranaya ma jirto. Then dhul oo Kenya ku yaalo oo maanta sharci u laheenna ma lahan. Dhulna dowladna lagama gadan karo, dhul dowladna lama gadi karo. Dhul waxaa laga gadan karaa shaksi, company iyo dad isla leh ama community aan dhihi karaa. Then dadkii oo wixii beentii iyo masuq maasuqii ayaa suuqa ka batay. Then markaas xalkiyaa la imaanay. Dadkii waxaan dhahnaa waxayna waa la hubaa, adina iska soo hubi, sidii wixii oo sax ay u noqdaan oo qofka oo dhihi doona dhulkan amee iga dhici doonaa, amee waxaan ay soo gaaraan dhibkan ama i imaan doonaa. Taasoo dhan qofka markuu maanta soo baarto oo 100% uu soo hubiyo, wax dhib ugu imaanayso. Taasaa maanta nagu dhilisay dadka inaan dhahno waxayna soo hubsada, waxayna waa hubnaa.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha labadiina waxaan rabaa inaad iga jawaabtaan. Qayb koowaad iyo qayb labaad ayay leedahay. Qaybta koowaad Maryan ayaan weydiinaya. Maryan, dhulalka Mabsa ay iibiso loo kala saaray deegaan iyo ganacsi, maxaa sidaas looga kala saaray? Maxayna ku kala duwan yihiin? Shuruudaha labadaasi dhul ku kala xiran maxay yihiin?
Aada u mahadsantahay horta Suleymaan. Dhulkeena horta waxaan ka bilaabayaa magaalada Konza oo hadda ah meesha uu noogu furan yahay biggest project, oo ah projectgeena ugu weyn aan ka wadno ee labada qaybood ee ganacsiga iyo deegaanka. Waxaan aragnaa magaalada hadda aan joogno, tusaale waxaan kaaga soo qaadaya Islii. Islii markaad aragto, dadku way isdhex degan yihiin. Gurigaaga markaad kasoo baxdo, guri kalea kaasoo horjeedo oo wax privacy la dhahaayo ma jiro. Ganacsiga iyo deegaanka waxaa habboon in mar walba la kala qaado. Meel haddii dadka ganacsiga waxaa loogu talagalay waa meel ay bulshada iskugu imaanayaan oo business lagu sameeyo. Ma noqon karto marka isla ganacsiga inaad deegaan ka dhigato. Waxaa ujeedada ugu weyn ee marka ugu horeysaba aan Mabsa ahaan u aasaasnay waxay tahay inay dadka helaan meel ay ganacsi ka samaysan karaan, isla deegaanna ay ka samaysan karaan oo balse kala meel ah. Deegaankii ganacsiga Mabsa ay hayso sidaa uma sii kala fogo. Hadda ganacsigeena wadada weyn ee Mombasa Road wuxuu u jiraa hal 100 mitir u jiraa. Deegaankeenana wuxuu u jiraa 1.7, three point, haddii la dhaho 3.0 ayuu u jiraa ama 3 kilometer haddii aan dhaho. Marka markaad hadda aragto, tusaale Islii ayaan weli kaaga sii wadayaaye, waxaad arkaysaa guri hoostiisa hortiisa dhan ganacsi ah, hawadii ka xiran tahay, ilaa 10 dabaq la dejiyey, dadkii caafimaad daraa haysata. Islii intaasoo farmasiya ka furan. Sababtay ugu furan tahayna waxay tahay, tusaale Islii baa usoo qaadanaya, Soomaalida aysan dhihin Islii maxaad u target garaysanaysaa. Waxaan usoo qaadanaya waxay tahay bulshadeena ku nool, bulshadeenana waxaan la jecelnahay wax walba wanaagsan. Markaad aragto intaasoo pharmacy ka jiro, intaasoo pharmacy marka ay ka jiraan, cudurada keliya lagu soo sheego waxaa waaye infection, typhoid iyo weliba waxyaabaha noocaas oo lamid ah oo laga dhaxlo in aysan haysan hawo nadiif oo ay ku neefsadaan iyo weliba meel ay, maxaa la dhihi jiray, ka helaan hawo oo aanan wasaqaysnayn iyo meel nafaas leh oo ay ku kala nafisaan. Ganacsiga iyo deegaankii baa isku dhex jira. Marka annaga Mabsa ahaan marka aad nahay, waxaan kala qaadnay in ganacsigii qofkiisa uu ganacsi ka samaysto ilaa 10 dabaq uu ka dhisto, deegaankana keliya loogu ogol yahay inuu ka dhisto guri kor iyo hoos ah keliya. Marka si qofka uusan cariirigii aan hadda ka wadaynay uusan xagga ugu galin ayaan saas u sameynay. Midda labaad oo ah in hadda magaalada Konza waxay noqonaysaa wejiga dhan ee Africa ayay noqonaysaa. Waxaa la diidan yahay marka isku dhexyaac inuu imaado, 10 dabaq iyo wixii ka sarreeya qof inta deegaan ka dhigto, intana ganacsi iyo deegaan ada isku dhexyaacaasaa la diidan yahay. Dowladda ayaana sidaa u sameysay, balse annaga ahaan Mabsa ahaan hadda marka la dhaho phase two-geeni Malindi ayaan tusaale kaaga soo qaadanaya. Deegaan kaliya ayaan ugu talagalnay. Phase one deegaan iyo ganacsi ayaan ugu talagalnay. Codsigaasna wuxuu ahaa codsi ka imaaday macaamiishana, balse mar walba waxaan la jecelnahay dadka inay heli karaan meel ay ganacsina ka samaystaan, deegaanna ay ka samaystaan, si aysan ugu neefsan hawo wasaq ah iyo weliba cariiriga iyo buuqa ay ugu baxaan. Guriga marka deegaan lagu leeyahay waa meel loo imaanayo in lagu nasto, istareex lagu dareemo. Waa inaad buuqii maanta aad ku dhex jirtay kasoo baxdaa. Marka sideed ku heli kartaa? Waa inaad heshaa meel kala gooni ah oo aad ku dareemi karto nafis iyo inaad kasoo baxday suuqa aad ku jirtay. Haddii aan ku dhaho kor waxaan kaaga dhigay deegaan, hoosna suuq baan kaaga dhigay, ilaa 6 saac ilaa 7 saac bay ganacsiyada furan yihiin. Marka ma dareemaysid inaad weli gurigaaga ku jirto. Saas darteed waxaan go'aansanay in dadkeenu ay helaan meel ay dhihi karaan gurigan anigaa iska leh, waa meeshaydii aan ku nasanayay, waa gurigii aan ugu soo baxayay buuqii, qayladii, hawadeydii nadiif ii tahay, gardenkiisii, parkingkiisii loogu diyaariyey, sidoo kale uu swimming pool ka samaysan karo, wuxuu rabo uu ka samaysan karo. Saas darteed baan go'aansanay inaan dadka keenno meel ay ku nasan karaan oo ay dhihi karaan halkan anigaa iska leh, waana gurigaygii aan seexanayay. Marka deegaan saas baa loo waa meel la seexanayo oo loo imaado in lagu nafiso. Nafiskii baan ula raadinaynaa marka dadka.
Aad baad umahadsan tahay Maryan. Agaasime, shuruudaha ku xiran guryaasha laga dhisan kara deegaanka Konza maxay kala yihiin? Imise dabaq ayaa loo ogolyahay qofka inuu ka dhisto dhulka loogu talagalay ganacsiga? Imise dabaq ayaana loo ogolyahay qofka inuu ka dhisto dhulka loogu talagalay deegaanka?
Horta dhinaca oo Konza City, dowladda mashruuc ayadaa soo dejisay. Wixii oo ka bilowdo Mombasa Road ka bilowdo ilaa 1.6 kilometer markii gudaha loo galayo, dadkii Konza soo booqdeen waa garanayaan, ilaa buurta waxaasoo dhan dowladda waxay ugu talagashay meel oo ganacsi ah. Waqti xaadirkana dowladdu waxay ogashahay dadka meesha ganacsi ka dhisanayaan ilaa 10 dabaq way ka dhisi karaan.
Laakiin waqti dambe haddii Ilahna gaarsiiyo in future, insha Allah, in ay ku darto ayaa dhici karto. Isli marka hor dabaq dhan waa la diidnaay in dabaq dheer la dhiso, haddana waqtigii waa lagu daray. Waqti xaadirkan qofkii maanta commercial ka qaato Konza City oo Mabsa dhul ka gato, ilaa 10 waa loo ogol yahay. Approvalkii waxay dhan waxaa laga soo qaadanayaa dowladda oo Makueni County oo ku taala Wote. Dhinaca deegaanka dowladda meelaa jirto loo ogol yahay afar dabaq, meelaa jirto laba meel, way isku dhex jiraan. As a Mabsa Group Agency Limited, anaga waxaa la imaanay macaamiishina dhan inay ka dhisan karaan guri kor iyo hoos oo loo yaqaano G+1 oo loo dhaafin karin. Sababta aan u sameynay waxaa waaye dadka inay meesha ku bataan ayaan diidanahay, oo qof kastaba maanta uu dhihi karo guri ayaan leeyahay, oo hoygii oo ay ku nasan karaan oo wax dhan ay ka heli karaan inaan u sameyno, oo cariirigii laga soo raro meel oo nafaas oo la keeno. Then sababta kalena oo nagu kaliftay in aan u diido dadka inay ka dhisaan wax intaas ka badan, waqsano bulshada markay meel kusoo bataan biyihii ay yaraanayo, sewagekii culeys ku imaanayo, nidaam daraa meesha ku imaanayso. Taas darteeda state kasta oo Mabsa Group Agency Limited oo gadayso oo degaan loogu talagalay waa G+1, wixii keer ayaa lagu ogolyahay. Macaamiishiina dhanna way ku qanacsan yihiin, waayo dad oo cariiri kusoo barbaaray aan dhihi karaa, oo haddana markaan wixii soo bandhignay way naga aqbaleen, wayna soo dhaweeyeen. Haddana macaamiisha almost 1500 ayaana aamintay. Adi daawanaya waana soo biiri kartaa, wax dhan iska soo hubi.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan u imaado adeegyadaasi kala duwan, qorshahaasi aadka u quruxda badan aad samayseen, falcelinta aad ka helaysaan bulshada ka warama, adeegyada bulshada say u aragtaa. Maran haddii aan adiga aan kugu hormaro.
Aada u mahadsan tahay markale, Suleymaan. Horta marka aad gacan qaado waxaa imaanaya in lagu mahadceliyo ama in lagu dhaleeceeyo. Anaga ahaan, Mabsa ahaan, aad baan ugu mahadcelinayna. Horta waxaa nala macaamilo dad aada u wanaagsan. Haddii aan anaga Mabsa wax wanaagsan aysan bulshada kusoo kordhinayn, maantana maysan aaminin in ka badan 1500 oo macaamiil ah. Mabsa waxa ay ku guuleysatay horta inay dadka siiso dhul ay dhihi karaan dhulkani waa kayga, oo ah in ay wax mustaqbal ah laga dhaxlayo ay iiga lahaadaan oo freehold ah, maadaama anaga dhulkeena uu yahay mid freehold ah. Sidoo kale mar walbo markaan macaamiisheena la kulanno, inta dhulka naga gadatay ama intana soo booqato, aad bay noogu duceysaa. Horta wax noo ducoynaya maahane waxna dhaliilaya maan arkin. Waxaana taasi ay ku cadaynaysaa in ducadii iyo weliba garab istaaga ay noo muujiyeen macaamiisheena ay halkan soo gaarsiisay. Mabsa 2 sana real estate-ka ku jirna, balse waxa aan sameynay waa wax aysan maskaxda biniaadamka qaadan karin, oo inta badanna la weydiiyo noolna 2 sanaad suuqa ku jirta. Dadka qaar shaki baa gala, walow aan Mabsa mar walba annaga page-keena haddii aad aragtay waqtigaan soo bilownay iyo phase one-keena iyo xilliga aan joognay aada ogaan karto. Marka intaasi waxaa kuu cadeynaysa in Mabsa ay horta wax lahubo bulshada keentay, baahi jirtay. Marka aad daboosho unbaad waxaad helaysaa qofku bogaadiya iyo weliba in lagugu soo hirto, lagugu soo aamino. Sidaa darteed Mabsa waxaa noo fududaatay annaga ahaan in intaasoo abaalmarinaha nala siiyo, oo ay kamid yihiin tii ugu dambeysay darad ayaan kasoo bilaabaya, oo ah kambaniga iibiya, kambaniga ugu wanaagsan ee iibiya dhulka macquulgalka leh. Waxaa kaloo ku guuleysanay
Hal mar, dhulka macquulgalka maxaad ula jeedaa?
Dhulka qiimihiisa macquulgalka uu yahay, affordable, best affordable land selling company in Kenya 2025 ayaan ku guuleysanay. Adi hal bil kama soo wareegan ayaan u malaynayaa, sidaan jeclahay ayaan ku guuleysanay. Waxaa sidoo kale aad jirto in aan ku guuleysanay baa jirta inaan ku guuleysanay company soo kobcaya oo intaasoo gaaray guulo sanadooyin yar ku gaaray ayaan ku guuleysanay sanadkeenii ugu horreeyay. Marka waxay caddeynaysaa aaminaadeena aamineen macaamiisheena iyo weliba adeega hufan ee aan u fidinay ayay ka turjumaysaa taasi. Haddii wax wanaagsan aada la imaato, bulshada inta badan way ku aaminaysaa. Marka waxa uu muhiimadda waxaa waaye, waxaaga ma yihiin wax soconaya ama waxaaga ma yihiin waxay bulshada u baahnaayeen, xaqiiqdana ma ku jirtaa? Marka xaqiiqdaasi darteed baa waxaa keentay in intaasoo kumanaan qof ahayna dhahaan Mabsa la-aanteed intaasoo dhul maan iibsaneen, Mabsa la-aanteed intaasoo waxa maan qabsaneen. Waxaa sidoo kale jirta in macaamiisha, dadka isku tabar ma ahan.
Macaamiisha inta badan aan tabarta sidaa usii badan haynin sidoo kale aad bay noogu mahadnaqaan, cause dhulka waxaan wada ognahay inuu yahay wax adiga ku anfacaya oo asset ah oo generational wealth adiga iyo qoyskaagaba ku ah markuu dhulka freehold yahay. Intaasoo kumanaan qof oon dhul inay iibsadaan ku hamin jirin bay Mabsa u fududeysay. Intaasi ducadaasi ilaa maxaa dhihi jiray garab istaagaasi nala soo garab istaagay dadka aan maxaa dhihi jiray wax qabsan karin ama marka iyada ah dhulka aan gadan karin aan u fududeyn inay dhul gataan. Ducadoodii iyo weliba dadaalka agaasimaha iyo weliba kooxdeenna aan ku bixinay ayaa intaana soo gaarsiiyay aan dhihi karaa. Marka intaasoo waxyaabo badan baan kusoo guuleysanay. Sidoo kale waxaana la siiyey xafiiska, xafiisyo badan baa abaalmarina soo siiyeen shaqada oo wanaagsan aan qabanay. Shaqooyinka wanaagsan aan qabanay waxaa kamid ah inaan dhalinyarada dhiirigelino. Tournament baan soo qabanay, in abaalmarin baana lagu soo siiyey. Gaarisan kasoo bilownay tournamentkeena. Waxaa sidoo kale ku xijinay inaan 16 kooxood u qabano ciyaaro tournament ah iyagana oo udhexeeya kooxaha ka dhisan dhammaan Islii iyo weliba deegaanka North Eastern ka dhisan inaan u qabano dhammaan adi North Eastern ahaan markaa iskugu soo biirin iyo Konza, abaalmarinteedina aan guddoonsiinay. Sidoo kale bulshada arrintaasi falcelin badan baa nooga timaaday.
Agaasime, su-aal inta badan bulshada Soomaaliyeed ama macaamiisha dhulka imaanaya ama dadka isweydiiyaan waxay tahay: Konza goormay deegaan noqonay oo la degaya? Qofka dhul iibsada goorma soo degi karaa? Su-aashaas dadka isweydiinaya maxaad uga jawaabi lahayd?
Horta magaalada Konza already degaan waaye, waa la degan yahay. Hospitaala ku yaalo, suuq weynaa ku yaalo, iskoolal private iyo government ayaa ku wada yaalo. Meesha already degaan way tahay, laakiin degaan Soomaaliyeed weli ma noqonin. Waqti xadir hadda aan kula hadlayana already macaamiil ka mid ee Mabsa wax ka gateen, saddex macaamiil oo aan qeybtii 13aad laba qof aan ugu dhisnay dhismo ugu bilownaa jirto, iyo qeybtii 14aad oo yar kale asagana uu dhisanayo oo wixiina waa la bilaabay. Then degaankii tartiib ayaa loo wada ogsano. Markaan shaqada aan bilaaweynay, dadka badi waxay dhihi jireen meesha duur waay. Haddana dadku waxay leeyihiin magaalo weyn ay noqotay, waayo wax kasta maanta haddii gacanta lagu qabto qiimo ayay yeelanaysaa. Haddana insha Allah haddii Ilahna gaarsiiyo December or January, haddii Ilahna gaarsiiyo 2026ka, waxaan rabnaa inaan toos u bilaawno estatekeena u horeeye oo companyga fully ay dhisayaan oo dhulkaas lama gadin. Waa qeybtii 30aad aan ka rabno garoon weyn, swimming pool leh iyo volleyballka leh iyo maxaa la jira netballka, meel lagu ordaayo, gymka, mall weyn, hotel la seexanayo iyo wixii maanta oo loogu baahnay bulshada dhan oo exercise kugu sameyn lahay dhan. Meel oo 10 almost aan dhihi karo 11 acre ayaa loogu talagalay. Waa qeybtii 30aad, dhismaheed ayaan bilow rabnaa haddii Ilahna gaarsiiyo. Qaybtii 36aadna waan bilaawi rabnaa ayadana, ayadoo masaajidkeeda, guri G+1 iyo bungalow wixii dhan way socotaa. Then haddii Ilaahina gaarsiiyo, in the next 2 or 3 years Konza waxay noqon doontaa deegaan oo horaan u jiray oo haddana Soomaalida deegaan cusub oo meesha ka samaysay oo Mabsa Group Agency Limitedna u fududeysay ay noqon, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, agaasime. Daawadayaal, qaybtii koowaad ee wareysigan ayaan rabaa intaa inaan ku soo afmeero. La socda qaybta labaad ee wareysiga aan la yeelanayo agaasimaha shirkadda Mabsa Group Agency Limited, mudane Cabdicasiis Maxamuud, iyo weliba agaasimaha warbaahinta shirkadda Mabsa, Maryan Tabane. Wareysiga labaadna waxaan kaga hadli doonaa mashruuca ama barnaamijyada ee dhulalka ee Mabsa Group Agency Limited uga furan magaala xebeedka Malindi iyo weliba qorshaha kale ee ah dhulalka Nanyuki ay dhawaan ay Mabsa Group Agency Limited qorsheynayso inay furi doonto. Qaybta labaad ayaad arrimahaas oo idil kaga bogan doontaan. Hadda waxaan idin leeyahay bye bye.